Booliiska degmada Orkland ee dalka Norway ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin 50 jir ah, kaa oo lagu soo eedeeyay dilka haweeney 30 jir ah oo laga helay mid ka mid ah wadooyinka degmadaasi. Booliiska ayaa sheegay dad socota ahaa oo wadada marayay in ay kusoo wargeliyeen meydka haweeney yaalo wadada, taa oo uu sheegay in ay si degdega ugu gurmadeen una gaareen goobta looga soo sheegay. Waxayna intaa ku dareen booliiska inay ugu tageen haweeney 30 jir ah oo meyd ah, taa oo taalay wadada, halkaas oo ay sheegeen inay kasoo qaadeen kana bilaabeen baaritaano xoogan oo ku saabsan sababaha keenay geerida iyo dhimashada haweeneydan 30 jirka ah. Booliiska ayaa sheegay wax yar kadib in ay usoo qabteen nin 50 jir ah, kaa oo ku sugnaa guri aan goobta haweeneyda meydkeeda laga helay ka fogeen. Qareenka booliiska Hanne Sivertsen ayaa ku waramaysa in ninkan 50 jirka ah ay xabsiga u taxaabeen, haddana ay maxkamadda ku xukuntay 4 toddobaad oo xabsi ah oo ay xeer ilaalintu codsatay. Waxa ayna intaa ku dartay in ay baaritaan xoogan ka wadaan goobta, iyada oo xaqiijisay in uu jiro xiriir ka dhexeeya haweeneydan 30 jirka ah ee geeriyootay iyo ninkan 50 jirka ah ee lagu soo ogay dacwadda ah in uu ka dambeeyey dilka haweeneydan. Dilkan oo ka dhacay xaafadda Bjorli oo ay ku nool yihiin 19,000 oo qof oo ka tirsan degmada Orkland ayay boolisku sheegeen in ay dadka degan xaafadda ee tirada yar in ay dadkaasi ilaalinayaan, misna ay xaq dhowrayaan oo aysan doonayn in ay ku fududaadaan in ay warbixinno aan la hubin ama kuwa aysan weli xaqiijin ay u sheegaan. Booliiska ayaa sheegay in ay soo qabteen agab kala duwan, kuwa oo ay baaritaano ku hayaan, iyadoo hay-adaha dembi baaristuna ay baaritaano xoogan ka sameeyeen goobta laga helay haweeneydan meydkeeda, si taa lamidana ay hadda su'aalo weydiinayaan 50 jirkan ay usoo xireen kiiskan, iyaga oo sheegay in ay baaritaanada marka ay soo dhammeeyaan macluumaadkoo dhammaystiran iyo natiijada ay helaanna ay usoo bandhigi doonaan dadweynaha lana wadaagi doonaan. Ninkan 50 jirka ah ayaa la sheegay in hadda 4 toddobaad oo xabsi ah lagu hayo, isagoo su'aalo laga weydiinayo sababaha ku kalifay in uu dilo haweeneydan 30 jirka ah, misna uu wadada meydkeeda dhigo. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.